Adaa Rabbiga risaas ka baryaya ku raaxayso riinka kaara. Baardheere saakay alasaydii hore ayaa lagu kala baxay. Hubkii ay Jubbaland lahaydna wiilal fara fudud, wiilal fara fudud ayaa gacanta ku dhigay. Waxaa ka dhacday hadalkaa maxaa iga keenay, ammaano aan ku ahaaye, hadalkaa maxaa iga keenay baa ka dhacda. Bal marka hore hadalkii waa kula wadaagayaa, muuqaalkaa daawo.
Aabe.
Oo fiicanna waa, alxamdulilah.
Waa gartay.
Waa ladana saakaytay nagu bilaabeen Jubbaland xabad, waana kala wareegin. Waxaan waa hubkooda hadda ahay.
Waxaan dhan hubkooduba.
Waa hubkooda, haa.
Sax.
Haa, shan qori wey.
Oo meesha qoryaha fara badnaa, kuwaana ma qoryo kalaa?
Waa haa, ayagaan ka furnaa.
Bismillah, qoryaha adduunka wada haysta maanta.
Qoryaha adduunka haynaa.
Hubka ma hubka Jubbaland ba?
Hubka Jubbaland wey, haa. Si toosaan uga soo qabannay, waana sii wadaynaa. Cid kastoo dowladda ka hor imaadana waa ku istaagaynaa.
Cid kastoo dowladda ka hor imaada Insha Allah.
waa ku istaagaynaa.
Shalay subaxdii hore xarunta degmada Baardheere waxaa yimiday rag ciidankooda wata oo dhahaya: annagu qabiil ayaa nahay, Jubbalandna maahin, federaalna maahin, sadbursiimo ayaan tabsanaynaa, Jubbalandna waa ka tabsanaynay, dowladda federaalka ahna waa ka tabsanaynay. Waxaa la yidhi bal inta laga xallinaayo, waxaani waa qabiil, qabiilna meeshaan in lala dagaalo looma soo aadine, ha loo banneeyo. Intii qabiil xabad lagu ridi lahaa ha loo banneeyaa la yidhi. Ciidamadii xoogga dalka ee halkaa joogay waxay yidheen: annagu qabiil inaan la dagaalano meeshaan umaynaan imaane, war saldhiggii waa kaasaahe qaata. Hase ahaatee markii ay saldhiggii galeen ee gudaha u galeen, qabiilnimo ay ku galeen, ay warbaahinta u yeerteen. Waxay yidhahdeen: annagu Jubbaland baan nahay, garoonkii baan la wareegnay, saldhiggii baan la wareegnay, degmadii oo dhan baan la wareegnay. Waa qudbeeyeen. Maxaa iga keenaa ka dhacda hadalkaasa? Maxaa iga keenay ayaa saakii ka dhacda. Horta waan ku dul istaagayaa muuqaaladii waa soo aragteen wixii ku habsaday iyo sidii hadalkii dambe ka soo yeeray looga jaaseeyey, waan kula wadaagayaa. Hase ahaatee qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan wax yar soo dul istaagayaa, waa diba u dhiganayaa, laakiin meeshaan uga socdaan ku tusaya. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Waa maxay sababta mar kasta aad iigu tilmaamto inaan ahay qof guuldarrada saaxiib la ah oo guusha ka dheer? Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa aad liigu adeegsanayay ereyga la yidhaahdo dabuur ama waxaa tahay qof guuldarrada saaxiib la ah. Waxaa jira saddex sawir oo baraha bulshada si weyn la isugu weedaarsanaya, kuwaas oo lagu tilmaamayay inay ahaayeen dadkii sawirada aan la galay ee guuldaraystay. Haddaba daawade, waxaa jira
Halkaa bare ku qabo. Wiilkaa waa wiil weriye ah oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin. Weriye Maxamed Farax Caddaan la yidhaahdaa, weriyaasha hadda magaalada Muqdisho jooga weriyaha ugu safarka badanne oo xarumaha ciidanka iyo meel kasta ee khawaariijta iyo wixii lamid ah lagula dagaalamayo ama meel kasta ee dagaal ka socdo geyiga Soomaaliyeed ninka keliya ee aada waaye horta. Hase ahaatee Soomaalidu inkuma weyso. Ninkaa hadda ka hor wuxuu la kulmay Faysal Cabdi Bootaan oo taliyihii ciidanka Somaliland oo SSC Khaatumo ka dagaalamaya hogaaminaya ahay. Odayga maalmo ka bacdi go'aa la yidhi Gooja Caddaa lagu qabsado. Mar kaleetoodna wuxuu la kulmay taliye Ciraaqi, asigay ciidankiisii ayaa hal haybshay iyo hal haada laga dhigay. Dhowr maalmood ka hor, haddii 4 maalmood ka hor, Kabtan Ayuub, laakiin hadda naqday jenaraal ciidamada Puntland ka tirsan, ayuu ugu tegey buuraha Calmiska iyo Calmadow, halkaas oo dagaal Daacish lagula dagaalamayo oo ka socday. Hayeey aa la yidhi, sida warku igu soo gaarayna isla xalayba waxaa la soo sheegay dhaawaca Kabtan Ayuub.
Dadka aniga isoo gaarsiiyey oo aan ka soo xigtay, anigu Kabtan Ayuub maanan arkine, asiga ayaa ka mid ahaa. Hase ahaatee Maxamed Farac Cadde faraqaa lagu wada dhegay. Farac Cadde ma saddexdaa guul darro ragga ay ku dhacday oo kaliya ayuu la kulmay, mise waxaa jiro rag badan oo guulaystay oo muuqaallo ka soo duubay ama uu sawirro la soo galay? Waxaan rabaa inaan dul istaago haddii Allah awoodaliyo ou oggolaado. Hase ahaatee Baar Dheere ayaan u laabanayaa. Inta aana dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay horta, like-ta ku qabo page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhee, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Saakay alasaydii hore Baar Dheere waa lagu kala baxay. Weliba waxaa ka dhacday maxaa iga keenay waa ku asturaaye hadalkaa maxaa iga keenay baa ka dhacday. Shalay subax xarunta degmada Baardheere waxaa imaaday ciidamo dabaabaadkooda wata oo qabiil qabiilada ugu tunka weyn gobolka Gedo ka mid ah sheeganaya. Annaga waxay yidhaheen Jubbaland horay sadbursiinay noogu samaysay, cadaalad darray noogu samaysay, dowladda federaalka ahna markii ay timiday cadaalad darray nagu samaysay. Sidaa aawadeeda annagu weeraraan nahay saaka. Haddaad weerartiinaa leedahay, war cid idinla dagaalamaysa oo idin soo ag istaagaysa ee juuq idin dhahaysaahi ma jirto. Hase ahaatee saldhiggii waa kaasay qaata inta laga wada hadlaayo waa loo banneeyey, waa laga tegey. Anugu markii hore awl farsamo lagu soo diray oo la yidhi ciidamada dowladda si toosa uma weerari karno, maaragtay qabiil isaga dhiga, oo la rabay inay dowladdu qabiil la dagaalanto. Waa fahamtay, laakiin caqligaas gudaha markay galeen warbaahintay u yeerteen, waxay yidhi annagu Jubbalandaa nahay, waa la wareegnay degmadii, bababa ay galeen. Saakay alasaydiyaa inta la qabto cagta la mariyey, wax alla waxay haysteen hubkii waa laga diirta, horta gacantaa looga dhigay. Meelay aadeen, meelay cir iyo jaan, cirib iyo jaan meelay dhigeen qof taqaana male horta saacaddan. Guud ahaan degmada dhanna waa laga saaray, weliba degmada dhanna waa laga saaray. Sababta waxay tahay inta qabiil ku yimideenay gadaal markay u galeen yidhi Jubbalandaa nahay annaga, waana la wareegna. Meeshii la yidhi ordaha iska qaata, ordaha haddaadba qabiiltiin qaata, meeshii la yidhi ayba filinkaa keeneen. Hase ahaatee hadalkii maxaa iga yeersiiyey? Qabiilkayga waa ku asturaaya meeshii ka dhacda saaka. Waa ka sii soconayaa marka Maxamed Farax Cadde ayaan aadayaa. Saxibkay Maxamed Farax Cadde horta qoortaa loo galay, dhowr guul darro iyo ragw ka soo ag muuqday, dibiga naasa adag iyo weedhaxaa kulmiyey wax la yidhaahda ayaa dhacay. Meelo badan ayuu tegey Maxamed Farax Cadde, deegaano badan ayuu tegey, dad badan uu muuqaalla ka duubay. Kabtan Ayuub iyo Ciraaqi iyo Bootaan kaliya ma aha dadku u tegey, waa ninka dadkaa ugu safarka badanna. Laakiin mar haddii dagaal lagu jiro waa xaqeeq, guuldarro waa la arkayaa, guul waa la arkayaa, dhimasho waa la arkayaa, dhaawac waa la arkayaa, wax walba waa la arkayaa saaxiib. Marka saaxiibkay Farac Caddana dadka asigaa hor yimid ha adkaysto, dadka Soomaaliyeedna war qadarta ha aqoonsadeen, qadarta ha aqoonsadeen. Intaasaan idin leeyahay, sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Muuqaalkana hadduu idin soo gaaray iga sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.